Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, khiyaaray soo dhawaada. Maanta bisha Maarso waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya suuqa cryptada. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa ama ku arkaynaa falanqayaasha ugu sarreeya suuqa cryptada ayaa waxay soo muujiyeen waxyaabaha kusoo socda Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP. Iyadana waa isdul taagnaa maxay yihiin waxyaabahaasi. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Trump ayaa wuxuu ugu yeeray bangiga dhexe Mareykanka inay si dhaqso ah u dhimaan interest rate-ka. Iyadana waa isdul taagi doonaa. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan kaga hadlayaa muuqaalkan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biir, subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, noona sii faafiya, faalan hoos noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno markaa xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa maantay soo kabashaa ka muuqata, xoogaa soo kabasha ayuu sameeyey. Marka hadda ka muuqata Bitcoin oo kale, waxaa ka muuqata inay maanta dhaqaaq fiican samaysay, xoogaa fiican ay soo samaysay, 2.8% ay samaysay, 71,400 ay socotaa Bitcoin, waa socotaa Bitcoin. Sidoo kale Ethereum 2,120, 4 plus 4 ayay samaysay Ethereum, 4 percentage ayay samaysay dhaqaaqa. BNB 661 isaguna 2.8 ayuu sameeyey. XRP 1.41 ay kusoo laabatay, 2.8% ay samaysay. Solana 89 plus 5.8. Tron 0.29 iyadoo dhaqaaq ma sameyn. Dogecoin 0.09 wax yar plus 5 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Coinka xiga la yiraahdo White APT, oo coinkaas muddooyinkan dambe kusoo biiray safka hore, plus 1.5 ayuu sameeyey. Cardano 0.27 plus 4.9 ay samaysay. Marka sayni muuqata suuqa waxaa ka muuqata soo kabasho maanta. Coinanka intooda badan waa dhaqaaqeen. Coin kale hadda waxaa ka dhex muuqda maanta coinanka ugu fiican waxaa ka mid ah PI. Coinkaas PI aad buu dhaqaaqaya, waana raqiis. Exchange-nada MEXC ku jiraa hadda oo si ka muuqato waa MEXC waa ku jiraa, Week Exchange waa ku jiraa, wuxuu kaloo ku jiraa OKB exchange la yirahdo waa ku jiraa. Coinkaas maanta ugu fiican. Sidoo kale coinankan muddo ka hadlay waxaa ka mid ah TAO oo kale ka mid ah, isaguna maanta coinanka ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa Pengu baa ka mid ah, Render, Fate, River, dhammaan coinankaas maanta suuqa ka dhex muuqda. Sida muuqata marka maanta xoogaa soo kabasho ah ayaa jirta suuqa. Sidoo kale waa arkaynaa sababtu maxay tahay. Marka haddaa eegtaa marka sidoo kale shucuurta waa soo fiicnaatay xoogaa, 28 ay soo gaartay, way socotaa. Maanta awoodda suuqa aad baa loo gadanayaa si ka muuqata. Market capkana wuxuu siyaaday 1.5% ayuu siyaaday. Marka sababtu maxay tahay suuqa maanta xoogaa kor wada dhaqaaqan? Sababta horta koowaad waxa weeye company la BlackRock ayaa waxay soo saartay ETF Ethereum ah oo staking leh. Marka arrintaas way caawintay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale fundamental oo suuqa caawinaya. Ganacsatada kale waaweyn dhammaantood waa urursanayaan. Waxaa jira dhanka ETF-ka lacagaha kasoo galaya suuqa, waxyaabahaas ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira warar la xiriira xagga shuruucda oo iyaguna positive muujinaya. Waxyaabahaas oo dhan ayaa muuqda. Marka arrimahan waxay xoojiyeen. Sidoo kale waxaa jirta warar soo baxaya in dagaalka Iran iyo Mareykanka u dhexeeya in heshiis laga gaari doono, uu soo gabagaboobi doono. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka suuqa shucuurta ayay xoojiyeen arrimahan. Sidaa sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, qaybtee way horta coinanka maanta qaybta ugu fiican waxa waye horta waa qaybta Solana meme coins, waa kuwa ku dhisan Solana. Saaxiib, haddaa gadan weydo Solana, haddaa Solana qaali kugu noqoto, waxaa jirta fursad kale oo Solana meme coins ku dhisan, kuwa AI ku dhisan aad ku iibsan kartid. Qofka Solana qaali ku noqoto oo gadan waaya Solana, waxa u fiican inuu gato coin ku xiran Solana. Solana waa coin mustaqbal la waaye, coin ku wanaagsan. Marka haddii qaali hadda kugu tahay oo aadan iibsan karin, waxa hadda suuqa maanta ugu fiican waxa weeye horta waa AI-ga. Suuq AI waa in wax ka haystaa, artificial intelligence waa in wax ka haystaa. Hadda waxay sameeyeen, fiiri marka muuqato halka plus 4 ay sameeyeen dhaaqoodu yahay afraad saac ugu dambeeyay iyagu plus 4. Marka artificial qaybta sectorkaasi aad bu fiican. Sector kale waxa weeye iyaguna aad ku wanaagsan waxa weeye Solana sectorka. Solana coinanka ku dhisan dhammaantood maanta sida ka muuqata way dhaqaaqeen. Solana meme coinska maxay sameeyeen? Solana meme coins hadda Solana maxay sameeyeen? Nidaamkeeda dhaqaale waxay sameeyeen plus 19. Maanta suuqa iyada ugu fiican, Solana ugu fiican ee coinanka ku dhisan ayaa ugu fiican, gaar ahaan meme coinska iyo AI-ga dhammaan waxay ku dhisan maanta si fiican buu dhaqaaqayaan. Marka haddii aad gadan weydo Solana, hadda fiiri coinanka ka hadlayni, Bango Bengus Solana ku dhisan yahay, coinanka maanta trendiga weeye oo dhaqaaqa sameynaya. Trump kiisoo kale, coin kale official Trump isaguna waa kuwa ku dhisan. Sidoo kale Pippin coin kale Bonk, sidoo kale Fartcoin, coinankaas waa coinanka dhaaqaya oo maantay Dhammaantood waa cagaar. Solana meme coins waa meme coins kuwan Solana ku dhisan yihiin. Marka coinanka Solana ku dhisan isha ha lagu hayo, oo meme coinska ah isha ha lagu hayo. Marka hadda fiirso kale, coinanka maanta ugu fiican suuqa waxaa kamid ah PI Network ayaa ugu fiican. Coinkaas aad buu fiican yahay. Hyperliquid waa dhaqaaqday. Coinka le Render 17% ayaa dhaqaaqday coinka Render. Coinanka maanta ugu fiican buu kamid yahay suuqa oo dhaqaaqa fiican sameeyey. Marka suuqa goormaa la gataa? Dad badan baa markay suuqa cagaarka arkaan soo gala. Taas waa big mistake weya, ganacsiga ku samaynayso lacagtaada khalad weyn aad ka gelayso lacagtaada weya. Suuqa waxaa la gataa caadiyanba maalmaha hadda uu fadhiyo suuqa inaad gadato weya. Suuqa ma dhaqaaqi doona? Welwelka dadka, walaaca dad badan baa walaaca suuqa, waxay dhahaan suuqa ma dhaqaaqi doona, si xalku yahay kula. Suuqa markuu raqiis yahay kulama raqiis ku hesho, hayso coinkaaga, ha ku hayso oran waxa kanaan kula burburaa. Coinka gado, adkaysina samee. Marka xilliyada waa xilliyada laga faa'iidaysto. Waxaa la rajayn doonaa sanadkan insha Allah intuusan dhammaan in suuqa lacag badan laga faa'iido. Halkani lacag baa taallaa, ciddii garanaysa. Dad badan baa waxay aaminsan waxyaaba khayaali inay yihiin, laakiin waa arrin dhab ah. Marka coinanka marka ugu fiican bay maanta haddaan intaa ka gudbo, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah, waxaa dadka falanqeyaasha ah ugu sarreeya waxay leeyihiin, waxay soo muujiyeen waxyaabaha ku socda XRP iyo Bitcoin iyo Ethereum iyo waxaasay ka hadlayaan. Marka waxay leeyihiin, sida uu leeyahay Solow oo falanqeyaasha kamid ah Bitcoin, wuxuu leeyahay Bitcoin waxay samaysay waxa la yidhaha classic bullish consolidation pattern. Waa naqshad muujinaysa. Naqshadaas waxay muujinaysaa, haddaad fiiriso Bitcoin chartigeeda haddaan tagno, waa naqshad muujinaysa coinka. Kana waa Ethereum. Okay, waa naqshad muujinaysa Bitcoin ka chartigeeda. Chartiga Bitcoin waxa ka muuqata maxay? Halka waxa ka muuqata candlestick cagaar u samaysay, kor buu hadda u socdaa. Marka waa naqshad muujinaysa coinkan inuu consolidation ku jiro, uusan ahayn consolidation bearish ah. Consolidation ku jiro hoos uma socdo coinkan. Hadda fiiri intuu ku dhex wareegayay 62,000 ilaa wax ku dhex wareegayay, wali wuxuu u badnaa inuu ku gaaro 73 meelahaas u gaarayo. Marka naqshadaas horta waxa la yaabaa naqshad consolidation ah laakiin bullish ah ayay muujinaysaa. Halka ka muuqata, halkan waxaa ka muuqata in coinku hadda in kor socodkiisa naqshada marka noocaan kala ay muuqato, waxaa la yidhahdaa waxaa dhacda coinku wuu soconaya, kor buu soconaya, wuu istaagayaa. Istaagga uu istaagay waxaa ku xigta inuu dhaqaaq fiican sameeyaa ku xigta. Waa qaabkan ba hadda muujinaya. Marka waa naqshadaha. Marka waxa la Bitcoin waxaa soo socota inay dhaqaaq fiican sameyso, ay gaarto suu sheegayo Solow, wuxuu gaari kartaa ilaa $80, $80,000 meelahaas gaari kartaa, ilaa 85,000 meelahaas gaari kartaa Bitcoin. Hadda naqshadan hadda chartiga patternkaas ayaa saa muujinaya. Hadda wuxuu isku xigsaday candlestick wada cagaar isku xigsaday coinku. Waa arrin marka muujinaysa coinku dhaqaaqa. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna ku xigta Ethereum. Sidoo kale Ethereum iyaduna chartigeeda waa la mid, iyadana saa ka muuqata soo maartan, iyadana waa la mid. Waxaa iyadana muujinaysaa marka waxa la yidhahdaa bullish flag ayay muujisay. Bullish flag waa naqshadaas oo kale Bitcoin muujisoo kale. Marka waa maxay wuxuu sameynaya coinku? Dhaqaaq uu sameynaya, wuu istaagaya. Istaaga uu sameeyo waxa weeye weli waa uptrend buu ku jiraa, laakiin waa taagan yahay. Markaasuu wuxuu sameynayaa dhaqaaq fiican buu markaa sameynaya kadib. Marka caadiyanba sida caadigaaba coinku hal mar dad badan baa waxay leeyihiin resistance levelka muu jabsado hal mar dhaqsa. Coinka resistance levelka waxa ka fiican marka hore resistance levelka inuu ku dhawaado, ku dhawaado, ku dhawaado, markuu si fiican u dhismo inuu markaa jabsado. Laakiin hal mar intuu hadduu dhaqaaqo resistance levelka jabsado, waa kasoo noqon karaa waaye. Marka naqshadaha hadda wuxuu muujinaya in tartiib tartiib coinku u socdo, uu kor u socdo, dhici karta inuu istaago. Goortu istaago, hadduu rabo soo laabtaba, soo laabashadaasi maaha soo laabasho bearish ah, waa soo laabasho isdiyaarin ah. Isla markaana wuu dhaqaaqi doonaa, dhaqaaq fiican buu dhaqaaqi doonaa. Marka isku naqshad baa hadda ka muuqata. Wuxuu leeyahay marka coinankan, wuxuu Solo wuxuu sheegayaa falanqeeyaasha ugu sarreeya way suuqa in coinkani, coinanku Bitcoin iyo Ethereum isku naqshad yihiin, dhaqaaq fiican samayn doonaa. Sidoo kale XRP yaduna waa la mid. XRP yadu waxay kaga duwan tahay XRP, halka waxaa ka muuqata candlestick cagaar ah keliya iyada muuqda, laakiin naqshadu waa la mid. Iyada xoogaa mar waxaa soo galay doji baa galay, doji baa galay, cidda arki karta doji baa iyada galay, halkaas ka muuqata doji baa galay. Laakiin hadda muxuu sameeyey kani? Marka waxay samaystay, marka doji samaysay, waxay samaysay inverted hammer bay samaysay. Inverted hammer dad badan waxay isdhahaan inverted hammer hadduu galo coinka waa bearish waaye, laakiin sax maaha. Inverted hammer wuxuu muujinayaa inuu coinkaasi bullish yahay. Marka ugu horeysa wuu dhaqaaqayaa, kabacdina waa la soo celinayaa. Soo laabashada soo laabto wuxuu sameynaya dhaqaaq xooggan buu sameynaya. Markaa coinku dhaqaaq fiican buu sameynaya markaas.
Marka inverted hammer baa kan ku jira hadda si ka muuqata. Marka wickska dheer waxaa laga yaabaa hadduu marka hore soo laabto, marka soo laabto misena waxaa laga yaabaa inuu ku xirmo korkiisa. Wickska dheer waa xarijintan. Hadda marka XRP waxaa leeyahay inverted hammer ayay samaysanaysaa sida ka muuqata chart inta badan candlestickeda. Doji baa galay. Doji haddaa aragtaan, isagu maaha inuu coinka daadinayo, waa laba dhinac waadi karaa, walaac baa jira markaas wey hadduu doji coinka soo galo. Laakiin hadda waxaa ka muuqata inverted hammer baa soo galay. Inverted hammerkaas wuxuu muujinayaa waa wuu buuxsamaya. Marka wickska dhan baa buuxsamaya. Marka hor buu ka markaas kor buu sii aadaya. Markuu buuxsamo oo wickska buuxsado, kor buu sii aadaya, wuu istaagayaa, wuu soo laaban karaa, kabacdina wuxuu samayn karaa bartiirin karaa misala. Marka haddii XRP dhaaqdo, iyaduna waxaa leeyahay waxay gaari kartaa iyaduna meelahaasi gaari kartaa ilaa 1.70 meelahaasi gaari kartaa, ilaa 1.70 meelahaasi gaari kartaa. XR ilaa 1.70 meelahaas waa gaari kartaa iyada, sida naqshadu muujinayso, ilaa 1.70 ilaa 1.80 meelaha waa gaari kartaa, 1.6 ilaa 1.70 meelahaasi gaari kartaa haddii kor socoto way dhaqaaq haddii. Marka halka calaamad waxaa muujinaysa inay yihiin coinankani bullish yihiin, inay soo socoto, coinankani kor aadayaan ayaa halka muuqata. Marka inta haddaan ka gudbayo coinanka xalka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ee ku xiga, madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay
Attention, even though the Trump administration has said
wuxuu sheegay in wuxuu ku dhawaaqay, ugu yeeray Federal Reserve, bankiga dhexe Mareykanka, wuxuu ugu yeeray in si dhaqsa u dhimaan interest rate-ka, in si dhaqsa u dhimaan interest rate-ka. Marka arrintan wuxuu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu si dhaqso ah ka codsaday bankiga dhexe inay interest rate u dhimaan intaan la gaarin kulankaas soo socda. Hadda kulanka asbuuca dambe dhacaya wey. Marka kulankaas 18-ka Mars weeye, almost 13 maanta bisha weeye, 18 ku dhacaya. Marka ka hor buu leeyahay shir degdeg ha galeen, interest ha dhimeen. Marka arrinta emergency buu ka codsaday bankiga dhexe inay dhimaan interest rate-ka. Marka laakiin waxaa jirta iyadoo xaaladda hadda waa ogtihiin dagaalaa socdaa, sicir bararka waxaa laga baqay sicir shidaalka caalamka kor buu socdaa. Marka arrin suurtagal ah oo saas in ku suurtagalayso ilama aha inay dhimayaan. Marka waxaa la chance-ka hadda interest rate-ka lagu dhimaayo ama barsi lagu deynayo aan isbeddel lagu sameynayn bisha March kulanka hadda 18-ka waa 99%, aad buu sarreeyaa, waxba la bedeli waayo weeye. Markaas sababtoo bankiga dhexe way ogyihiin dadka siyaasadda gacanta ku haya dhaqaalaha in sicir bar uu halis sicir bar lagu jiro oo oilkii shidaalkii qiimihiisa kor socdo. Marka I hope inaynan ku dedegeyn ay dhiman interest rate, waayo sabab hadda loo dhima ma jirto. Hadda in kor loo sii qaadaaba halis loogu jiraaba maadaama shidaalkii uu kor u kacay. Marka waxaa jirta isaguna guddoomiyaha cusub soo magacaabay hadda hataa oo bedelaya ka hadda guddoomiyaha jooga bisha May, hataa naftiisa laga rajayn maayo sababtoo sicir bar ayaa jira, weli sicir bar ayaa jira inuu marka. Laakiin Trump kasuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay ama kalsooni ku qabaa in uu dhimi doono Warsh, inuu dhimi doono marka la wareego shaqada interest rate-ka. Marka waa arrin kale. Marka sidoo kale marka waxaa jirta waxa leeyahay kulankan hadda degdeg oo Trump codsaday interest in lagu dhimo hal mar ayuu dhacay 6 sano ka hor ayuu hal mar dhacay. Wuxuu dhacay xilligii COVID-19. Markaas kale dee suuqyada caalamku dhammaantood istaageen ayaa ay hal mar sameeyeen kulan ah intaysan kulamada caadiga ma ahayn, kulan waxay ahaa degdeg ah. Markaas marka halkaa mar buu dhacay. Laakiin hadda uma muuqato inay arrintaas dhegeysanayaan, sababtoo ah dadku hadda dagaalkan waxaa la rajaynayaa dagaalkan Iran iyo Mareykanka udhexeeya in waqti la qaato ayaa la rajaynaya si hadda u muuqato oo xalku soo adeegaya dagaalka. Marka ganacsatada hadda waxay ka fikirayaan inay xoogga waxay saarayaan inay cryptada haystaan ama waxyaaba ganacsiyada ku jiraan oo khatartooda badan tahay inay ka baxaan. Dagaalkaana keenaya waqtiga hadduu waqtiga dagaalku sii dheeraado suuqa waa laga yaaci doonaa, in badan suuqyada waa laga yaaci doonaa. Marka sidoo kale waxaa jirta iyaduna halis walaac laga qabo oilki, shidaalkii oo kor socda hadda qiimihiisii. Marka hadda inkastoo Trump uu sameeyey qorshe, laba qorshe soo bandhigay, uu leeyahay marka ugu horeysa shidaalka maraakiibta waddanka hala isticmaalo si kharashka ama si dhaqsaa gobollada loo wada gaarsiiyo shidaalka uusan kala goyn. Sidoo kale wuxuu sheegay 170 milyan oo fusto in reserve-aha laga soo saaro oo suuqa la geliyo. Waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlay oo ugu talagalay inuu ku xakameeyo qiimaha shidaalka kor socda. Marka inahaasaa ugu muhiimsan warbixinta maanta, saaxiibayaal, suuqa cryptada intaas ku joojinaya. Daawashana aad baa ku mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubta nagu soo bir, subscribe noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu ran faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.